Marka waxay tidhi nimankan walaalaha way kaa shakiyeen.
Waay.
Markaasa waxaan idhi haddii la iga shakiyey, shakiga meel lagu kala baxay ba jirtaba.
Hay. Waay.
Haday shaki ay qabaan ee dhiyanka ana iska wada qaadno.
Hay. Waay.
Anaa markaa dhiyanka anaa sheegaya, iyaga hataa dhiyanka ma sheegayaan.
Waay.
Dhiyanka ana iska qaadno.
Waay.
Marka
Gurigood ka soo baxa.
Gurigii baan ka soo baxo, salaada maqribka marka laga soo baxay bay ahayd.
Hay.
Hadalkaygu istaagay. Marka guri markaan ka soo baxay, salaada maqribka laga soo baxay,
Hay.
Ee guri qoftaa wada joogtan ay degan tahay oo lagaa soo fiijiyey oo dadka kusoo fiijinayna yihiin dadkii yidhi anigaa ku dhalnay.
Ha.
Ee labada erey ba had markii dambe haddana isu keeni weeyo. Marka dhibaato aad u badan baan halkii markii dambe iga marto. Guri waan iskaga soo tagayo. Habeenkii waxaan seexday gurigii guri kasoo horjeedo deriska ah.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiiba daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamij kale. Barnaamijkani wuu ka duwan yahay barnaamijyo fara badan oo aanu halkan ka timanay oo aanu halkan kasii deynay, aad ayuu uga duwan guud ahaan. Barnaamijka waxaa marti iigu ah Yuusuf Maxamed Xasan. Yuusuf Maxamed Xasan baa marti iigu ah. Waa sheeko dhegihiina yaab ayay ku noqon doontaa marka ay agtiina timaado. Sideedaba Ilaahay baa qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Qofkuna waa in uu maxay ahayday ka soo jeedo qabaa'il iyo shucuubu ka soo jeedo. Sida caadiga ah ee daahirka ee nolosheenna caadigiina sidaasi ayaa ay ku socotaa. Xanaqaadkeedu ugu horreyn idinka hordhici maayo, laakiin waxaan doonayaa bal inaan soo dhoweeyo Yuusuf. Ugu horreyn soo dhowo.
Waan ku dhowahay.
Magacaagu waa Yuusuf Maxamed Xasan.
Yuusuf Maxamed Xasan ah.
Laakiin hadhowto hole Maxamed Xasan meesha uu ka bixi doonaa.
Waxaa laga yaabaa.
Laga yaaba uu ka bixi doonaa. Yuusufow, inaad horta sheekada intaynaan gudagelin, inaad sheekadan soo tabiso oo aad sheekadaada la wadaagto bulshada, maxaa kuu kalifay?
Wallaahi waxaa igu kalifay ninka bani aadamka ah oo saacayda qur-aanka ku sheegtay wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, waa inuu shucuub uu kasoo jeedo, waa munaasib. Anigu waxaan u malaynayaa da'deeda horta 30 iyo dhowr sano u jirtaan u malaynayaa. Waxaa halkaa keenay marka hore horta waxaan u mahadcelinayaa Maxamed.
Maxamed Cabdi.
Tifigaba.
Waay.
100% waxaan leeyahay wadin mahadcelinayaa.
Waay.
Sida qurux baan lagu soo dhaweeyey.
Waay.
Socodkaan hadda waxaan ka soo galay horta magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho.
Danta halkaa ay keentay waxa weeyaan Sheekadan, sheekadaas oo ah waalid iyo walaal raadis.
sheekadaada. Waay, taabtaa weeyaan. Waagag daawadayaa, Yuusuf waa nin dhalinyaro ah oo 30 iyo dhowr sano jira. Wuxuu raadinayaa waalidkiisii buu raadinayaa, iyo sidoo kale wuxuu raadinayaa reerkiisii buu raadinayaa, reerka uu ka soo jeedo, qabiilka uu ka soo jeedo, intaba waa uu raadinayaa. Haddaba sidee ku dhacday in Maxamed waayo waalidkiisa? Sidoo kale maxay ku dhacday Maxamed, sidoo maxay ku dhacday Yuusuf in uu la baxo magaca Yuusuf Maxamed Xasan inuu la baxo? Sidoo kale maxay ku dhacday in isaga iyo waalidkiisu ay kala libdhaan? Maxayse ku dhacday in Yuusuf uu maanta intuu halkaa soo fadhiisto, isaga oo aabba Soomaaliyeeda, isagoo oo nin maxayda dhalinyaro oo 30 iyo dheeraada, uu bartan sheekadiisa idinka soo tabiyo? Intaba waa aynu wadaagi doonaa. Ugu horreyn Yuusuf ayaan ku horreysiin doonaa bal halkii ay ka soo unkatay, ka soo bilaamatay noloshiisu. Yuusufow, Yuusuf Maxamed Xasan ayaad imika tahay. Maxamed Xasan dabcan marka magacaasi uu dhagaha Soomaaliyeed gaadho wuxuu soo baxayaa aabbaha. Balde waxaan doonayaa sheekada barbilowgeeda inaad noo bilowdo, adiga oon dhankaana uga bixin, dhankaana uga bixin.
Yuusuf Maxamed Xasan ilmaha sidiisaba ninkii ugu horeeyo oo soo koriyo ibuu u yaqaana inuu dhalay.
Waay.
Yuusuf Maxamed Xasan waxay ku baxday, annaga waxaan ka mid ahaa dadkii Luuq laga helay.
Waay.
Saana taariikhda ku hayo odaga iga sheekeey.
Waay.
2016dii ibaan u malaynaya in si wuu noolaa markaa.
Waay.
Wuu ii sheekeeyey, habeen buu ii sheekeeyey, wuxuu yidhi waxaan kaa soo qaaday Luuq dowladdii burburtay Siyaad Barre.
Qaxootigii marka dadka la isugu keenay.
Waay.
Marka afar gabdhood baan dhalay.
Haye.
Adiguna qaxootiga joogtay.
Waay.
Maalin anoo socdo magaalada gudaheeda marayo.
Waay.
Kiiba waxaan arkay meel caruur dad la siinayo iyo qaar baabuur lagu keenayo la dejinayo.
Waay.
Marka dowladdii marka halkaa joogtay bana askari kama dhaban dhahay, war ninka wiilka yar dhalinyarta buuran saddex hablaan leeyahay anaa korsane maa la siiyo.
Waay.
Marka laba cisho kabacd waa la ii yimaaday, waxaa la wiilkii adaa lagu siina lagu ogaanayaa.
Waay.
Aan horta aabbahay ninkaasa u naqaanay inuu ahaa.
Inuu aabbaha ahaa.
Aabbahay ahaa.
Waay, imse jir baad ahayd maalintaas?
Markaa 3 jir baan ahaa si ii sheegay.
Siduu kuu sheegay?
Aa.
3 sanaad jirtay.
3 sano jiri.
Waay, markaa dowladda Soomaaliya xeryaha qaxootiga carruurtaa la keenay, sababtii loo geenayay maxay ahayd?
Wallahi taasaan ma fahmayo.
Ma fahmaysid?
Aa.
Laakiin 3 jir inaad ahayd oo adigoo 3 sano jir ah bartaa lagu keenay isagaa kuu sheegay?
Isaga ii sheegay, aa.
Ciddii ku keentay buu kumuu sheegay?
Warka ma hayo. Isagana ima sheegin.
Haye.
Anigana ma weydinba.
Adiguna maad weydiin?
Ma weydin.
Waay, isagaa kusoo korsaday?
Isagaa soo koriyey. Kolka dalka Etoobiya markii dowladda burburtay, dagaalka uu dhacay, waxaan ka soo galnay meesha la dhaho Waladaaya.
Waay.
Tuulo yaroo magaceeda la dhahayo Ilka Cadees iyo halkaabaa odagu soo degay.
Waay.
Macallin qur'aan buu ahaa.
Waay.
Qur'aanku halkaa noogu dhigayay. Marka 7 jir baan umalaynaya marka iskuulka la geeyey.
Waay, haye wad.
7 jir baa marka iskuulka la geeyey.
Haye.
Ada kolka sidii wuxuu ila dhaqmaya ilmo uu dhalay oo kale, midabta kor kalamaana kulmin.
Maxamed.
Maxamed si fiican buu iisoo koriyey, iisoo barbaaray, wuu aad buu ii jeclaa.
Waay.
Markii dambe 20 sano marka da'dayda ay gaadhay, ibuu igu yidhi xajku aaday, wuu cumraysana.
Waay.
Marka xajku ka soo noqday ba xanuun buu lasoo noqday, wuu xanuunsaday. Intuu dhimana ka hor ibuu shir noo qabtay marka xaafadda.
Waay.
Wuxuu igu yidhi, Yuusufow, magaca Yuusuf horta anaa kuu bixiyey, Xasankana waa aniga.
Waay, Maxamed.
Maxamedkana waa aniga.
Waay.
Yuusuf waa adiga, Maxamed waa aniga.
Waay, marka markii aad 3 jir ka ahayd magac miyaanad lahayn?
May, magaca ma lahayn.
Magac maad lahayn? Waay.
Marka Yuusuf isagaa ii bixiyey magaca horta, Yuusuf isagaa ii bixiyey.
Yuusuf saa kuu bixiyey? Waay.
Wuu ii sheegay.
Waay.
Markaan kula soo wareegay,
Waay.
caruurta xoola loo qalaa mogtahay.
Waay.
Gabdhihii anoo subax xoolo u qalaa magac u bixinayo, iba magac kugu daray buu yidhi.
Haye. Waay.
Laakiin magac khaas aan kuu bixiyey ma laha, laakiin Yuusuf anaa kuu bixiyey.
Waay.
Marka odugu wuu dhintay. Markuu dhintay, intuu dhimana ka hor wuu dardaarmay. Wuxuu yidhi, adigu da'daad maanta soo 20 sano jirta, diin iyo dunuubina waa lagu baray, familkaagii waad raadsan kartaa adiga.
Waay.
Gurigani waa gurigaagi, waa iska joogi kartaa.
Waay.
Reerkaagana soo raadso.
Waay.
Gurigaagana waa kii ku soo kortay.
Waay.
Caruurtaasna waa walaalahaada.
Waay.
Ana subaxdaas waagii baryeyba, inta ka horrey habeen baan ku jiray.
20 sano markii aad ahayd buu ku yidhi markaa raadso, maxay ahayday?
Familkaada raadso.
Faamiligaagii iyo qoyskaagii raadso. Maxamed ma kuu sheegay wax?
Odaga ii sheegay.
Ma kuu sheegay waddo oo aad ka raadsato waalidkaagii?
Waddaan ka raadiyay ma sheegin.
Waay.
Wuxuu yidhi qaxootigaasaan kaa soo qaaday.
Waay.
Qaxootigana wuxuu yidhi malaayiin caruur ah yana la keenayana laga qaadanaya. Kolka waddo oo haddaan ku dhahay reerkaas ku raadi maba jirto buu yidhi, laakiin nasiibkaaga ilaahaygaada waad qabtaa.
Waay. Waad qabtaa buu ku yidhi.
Marka waddo kale ima soo bixin.
Waay.
Subax yaa xaafadiyaan ka soo tegey. Dalka Etoobiya waxaa ka bilaabtay marka wadooyin la sameyn jiray ba jiray oo baabuurta ay sameynay dowladdii Cabdi Maxamed Cumar.
Waay.
Ee wadooyinka aada loo dhisaya la sameynaya.
Waay, intaan ka soo bixin halkaa, markuu kelmaddaa ku yidhi isagu gurigu joogay?
Aa, gurigu joogaa.
Markaa gurigii uu joogay miyuu dhintay?
May, markii uu noolaa.
Markaa uu noolaa.
Aa.
Markaa goormuu dhintay isagu, uu geeriyooday?
2010 iyo wuxuu dhintay lixdii.
16dii buu dhintay. Waay, maalintii uu markaa uu dardaarmay ee uu sidaa kugu yidhi uu noolaa?
Wuu noolaa, xayiba wuu joogay.
Maad sii joogtay markaa gurigii?
May, waan joogay guriga, waan joogay, laakiinse waxaan ku noqday Luuq, xaggii Luuqan aaday.
Waay.
Dibaan u noqday magaaladii Luuqan.
Waay.
Lacag baa la siiyey, lacagtaan la tegay, Luuqan ku noqday. Luuqo waxaan tegey daa.
Yaa lacagta ku siiyey?
Isaga.
Waay.
Haddii yacni reerkii la helayo.
Lacagtaa buu ku yidhi qaado.
Qaado reerka, bal wax soo raadi.
Laakiin maalintii uu ku yidhi anigu kumaan dhalin, micno noocaya ku samaysay?
Wallaahi maalintaas waxay noqotay maalin aada u madow.
Maalin madow bay kugu noqotay. Waay.
Marka maalin aada u madow bay ugu noqotay.
Waay.
24 sac horta hadalku iga soo bixi waaye.
Dadkii aan la ciyaarayo oo dhalinyarta ahaa banooni aan la dheelahayay waan ka tegey.
Waay.
Dhalinyartii banooni aan la dheelahayay baan soo raadisay, waxaa maxaa kugu dhacay Yuusuf, maxaa ku helay oo see camal oo may waxba iguma dhicin baan dhahay.
Waay.
Marka dhalinyartii way tagtay, waxay u tageen odagii bay u tageen, waxay ninkaa Yuusufa waa nin oo wuxuu ahaa firfircoon oo sheeko badan oo noo sheekeeyo yuu ahaa si camal.
Had ma hadlayo.
Ma hadlayo.
Waay.
Kolba wixii jira waad ogaan doonta buu dhahay.
Waay.
Markii dambe dhalinyartii bay ugu soo noqotay, waxaa la yidhi calaa kulli xaal wixii kugu dhacay yaa noo sheeg.
Waay.
Haddii lagu dilay noo sheeg.
Waay.
Haddii wax kale dhalinyarta gudaheeda wax ay aad ka tawanaysa noo sheeg.
Waay.
Haddii midabta koor u jira noo sheeg. Meesha dad fara badan baa degahayay.
Waay.
Itoobiyada 82 qowmiyadood oo yaa degay mogtahay, way fara badan tahay.
Waay.
Marka waxaa intaa midna ima haysatay kowdhaha.
Waay.
Markaasa waxaan leedahay aabbaha ma taqaanaa?
Waay.
Waan aqaanaa buu yidhi.
Aabbahay ma aqaana waa tiri.
Hooyadii ku dhashay ma taqaanaa?
Waay.
Oo aqaana buu yidhi.
Waay.
Eedadeedii abtigaada soo garamaysaa? Aan haddaba intaa midna ma aqaano.
Waay.
Maadaama intaaba aqoonan u lahaynba, hadal haddaan ku hadlo waxba ima taray baan ku iri. Kolka hadalka waxa aamusiyey oo afkaan la aamusay waa intaa keliya.
Mar haddaanad aabbahaa garanaynin, hooyadaana garanayn, faamiligiin inaanad garanayn.
Kolka hadalna wax ima tarayo, hadda waxaa ii wanaagsan inaan iska aamuso oo dhigaa keliya wax ka maqlo.
Waay. Waay. Waxaa tiri gurigii lacag buu ku siiyey Maxamed.
Aduu lacag buu siiyey.
Haye.
20,000 oo bir oo shilinka Itoobiya ah.
Haye.
Waan la tegey.
Haye.
Waladaay baan ka gudbay, Doolow baan maray, Siidhaan ka gudbay, Luuqan tegey.
Haye.
Baan raacay, Doolow Soomaali baan maray.
Haye.
Doolow kale, Doolow Soomaali baa la maraa Luuq marka loo socda mogtahay.
Waay.
Marka xagga Soomaali bay xigtay iyadu.
Waay.
Xuduudana waxay ku taala Doolow kan Soomaaliya iyo Doolow Itoobiya kala dhan.
Waay.
Waa laba Doolow iyo Luuq.
Waay.
Luuq sii baan ku gaadhay, bil baan ku maqnaa Luuq.
Waay.
Masaajida waaweyn baa ku yaalay. Markaa nin weyn oo waxaan ahaa qur-aankana si fiican u yaqaano, waan tegey masaajidka culamada joogtaan la socodsiiyey. Hataa waxaa la geeyey xarumihii oo caruurta lagu qiibinayo qaxootiyaha deganaa yaa la geeyey.
Ay. Waay.
Waa meel laga guuray, geeda ka baxay oo geedkan ay dhahaan mataqaanaa caligaroobka. Waa geedahaasaa ka wada baxay.
Waay.
Meel mar hore laga kala danaystay oo laga kala guuray, dadba joogeen eeyaha iyo qulqulay baa la geeyey.
Waay.
Hor marka waa marka labaad ugu darnayd intaasay noqotay.
Markaad aragtay halkii lagu dhigay.
Waa halkii la yidhi waa lagaa soo helay.
Waa lagaa soo helay.
Iyo haddana marka odagu yidhi meesha kusii noqo dadka soo raaday.
Haye.
Waa tan igu daran taasay noqotay haddana.
Waay. Marka Maxamed ma wuxuu ku yidhi anuu halkaa halkaasaan kaa soo qaaday, halkaa faamiligiini ka soo raadi?
Ka soo raaday.
Haye.
Ee soo raaday kolka waxaan u bartay de anugu u gartay, yacni waa dadka markay dhumaan waa un la yahdiyaa sooma. Aan markaa baadadoon iyo baadagoob ayaan ku jiray.
Haye.
Dad iyo dumar rag kulli waan wada wareystay.
Waay.
Markaasa waxaa li wallaahi dadkii halkaa ku koray dowladda Soomaaliya waxay u bedeshay qaar ciidama la geliyey, qaar halkaa waa lagaga tegay si u joogeen ciidamadan dad xuduudan Kenya galeen, qaar Itoobiya usoo gudbeen, qaar dowladda la tagtay.
Waay. Waay. Waay.
Adigu haddii lagu qaaday lagu koriy nasiibaba leedahay baa lagu dhahay.
Waay. Markaa ma weydiisay sababtii halkan loo keenayay carruurta?
Caruurta waxaa lagu yidhi qaarna aqoon bay ahaayeen, qaarna dadkii dhalay marka horeba dad la garanaya maba ahaynba.
Waay. Waay.
Labadaas sababaa lagu sababay.
Maxamed adigu dhankeed ku tir, Yuusuf adigu dhankeed ku tirinaysaa?
Aniga?
Ha.
Wallaahi an waxaan u maleeyay dadka aqoonta loo keenan ahay. Haa, halkaas.
Halkii waad raadcadii baad gashay, waad soo raadisay faamiligii, raadcadii ilaa heer halkeed martay horta?
Dhul badan baan u maray.
Waay.
Waxaan u tegey qaxootiga Kakuma Kenya waan tegey.
Waay.
Dhadhaab oo Kenya waan tegey.
Waay.
Dowlow Soomaaliya Laanqeyrta Cas mar baan iska baafiyey waagii waraaqaha la geen jiray.
Waay.
Dee waddo dheer baan u soo maray. Marka intaa midna kumaana soo guuleysan.
Intaa kuma soo guuleysan.
Haa.
Waay. Intii aad wax raadinaysay yaa garab ku siinayay?
Marna 20,000 oo bir oo odaga siiyey oo Luuq dib aan ugula noqday mooyane, inta kale aniga isfangaraynayay.
Waay.
Waan shaqaynayay.
Waad shaqaynaysay.
Aa, qur-aankan aqaanay, macallin dugsi baa mar oo macallimiinta macallimadaha la caawin jiray.
Waay.
Markii lacag aan ka helo xoogoo 30,000 40,000 ii noqotaba, waxaan dhahay de macallin anu xaalkay waa saase, bal halkaa kasii wadan waan sii socona, reer baan raadinayaa.
Ay. Ay. Reer baan raadinaya.
Aa.
Waay. Raadcadaadii markii Itoobiya iyo dhulkaa laga yimaado, waad soo gudubto, waxaad timiday Somaliland baad timid. Somaliland saad ku timid?
Maya, horta xagga intaan usoo dhaadhicin Etoobiya, Somaliland soo gelin ka hor, markaan kasoo tegey xaggan iyo loo kasoo wareegay, waxaa la sameynaya wadooyinkan Etoobiya ayaa la sameynayay. Wadooyinkan marka la sameynayay, wadooyinkan raftay ah oo Guday ka baxdo gobolka Afdheer, magaalada Jarati bay maraan, Baari ilaa dhulkaasa la sameyn jiray. Marka wadadan Guday iyo Jarati isku xidhka kambaniga sameynayay yaa waxaa garwado ka ahaa nin Isaaq ah. Waxaa la dhahaa Yuusuf Xasan Yuusuf Cege yaa la odhan jiray. Jarati uu degan yahay hadda, wuu joogaa, wuu nool yahay. Markaa sigaasaan u sheegay, waxaan leeyahay, saaxiibow, barnaamijkii waa noocaas. Ee ninka intaa leegna waanahay reerkiisii iyo familkiisii dadkii dhalay raadsanayee. Ee haddii nin Soomaali caadiya tahay, ee shaqadan wax iga dar. Warqad yar buu ii qoray. Xafiiska tago, xafiiska la soo hadal buu igu dhahay. Warqadda markii aan u dhiibayba xafiiskan geeyey, saa markuu u eegayba wuu ii saxiixay un. Ise waxba ima weydin. Ee shaqo wacan buu igu dhahay. Isagaan kusoo noqday, waxaan leeyahay saxiix buu igu soo dhuftay, shaqo wacan buu isoo dhahay. Maxaa kale ku dhahay? Waxba iyo hadda waxaad kama tahay dadkan wadadan ka shaqaynayo, baabuurtaas carrada soo qaadayso la soco ee shaqayso. Halkaas horta lacag fiican ayaa ka helay. Lacagta aan ku aaday ilaa Kenya, ilaa Kakuma, ilaa Dhobley aan kasoo wareegay, halkaasaan ka helay.
Waay, lacagtii markaa halkaad ka heshay waxaad ku gashay safarkii inaad waalidkaagii raadiso.
Lacagtii waan helay. Horta kambaniga aad buu u fara badnaa, ilaa muddo dhowr iyo toban bilood buu shaqaynayay. Aniga marka uu marayo magaalada Jarati, marka intii laga tago waxaa lasoo maraa magaalo la dhahayo Hargeele, God Cusba. Marka God Cusba uu gaadhay yaa kambaniga dhexda xakadiyuu ka galay, wuu istaagay. Markaa lacag waxaan helay anigu shilinka Etoobiya u dhiganto markaa 100,000 oo bir oo shilinka Etoobiya u dhiganto hadda. Markaa lacagtii markaan helay, Jarati baan ku noqday, safarkii baan diyaarsaday de markaan anugu. Safarkii halkaan ka bilaabay, Doolo waan ka gudbay, ada Mandheera waan galay. Kenya markaan tagay, magaalada Mandheera igu horeysay, barnaamijkan u socdayba halka ayaan ka bilaabay. Culimadii masaajida joogtaan la xiriiray, si fiican ba wax la ila qabtay, waa la waday, kabanda la ii gooyey. Waxaa markaa dadka waa la qabanayo, dhulka lama ogoleynba. Kabaanidii baan qaatay, waxaan la tegey de Kakuma, qaxootiga Kakuma toosaya u tegey. Marka dadka hataa waa la dhoofinayay. Dhoofitaan baba ii soo baxayba. Dhoofitaankii waxaan maba doonaya, dhoofitaan uma socdo anigu. Magacii baan qortay, meel bakti nasiibo dadka lagu qorahay yaa ii soo baxdo. Subaxi dambe waxaa la diyaaradda waxay fadhida Arsaba. Dadkii Etoobiya ka imaaday ilaa Doolow, maga dadkaasaa marka hore biyaan ka duwan gashanaa. Warqado madmadow baa lanoo dhiibay, waxaa loo socdaa Maraykanka la aadayaa. Ninkii ugu horreeyey Maraykanka diidi baan haanu markaa.
Inaad tagto.
Waa la yeeriyey haddana, nasiibkay wuxuu noqday ninkii ugu horreeyo oo halkaa laga yeeriyey haddana. Markaasa lagu yiri, anigu Maraykan iyo sheekada uma socon, waxaan u socda dadkii dhalay. Dadkii dhalay maday haysaan? War dad ku dhalay waxba ha raadina, Maraykanka iska tag. Ware Maraykanka haddaan tago, hooye aab melihi. Gabar Sahar ay dhahaanba booskayga ya gashay. Waa laiga soo celiyey Kakuma, waan ka soo noqday, waxaan imaaday meel Naakuuray dhahaan baan imaaday. Waan ka soo noqday, Dhadheeb baan imaaday. Dhadheeb haddana Laanqeyrta Cas qol u shaqaynaysa oo weriyaal ah yaan kula kulmay oo qiibtan afka Sawaaxiliga ah. Sawaaxiliga ma aqaano, kolka waxaan bal kuwan iiga turjuma. Warqad ayay qoreen, waxay dhaheen warqadan la tag Doolow gee. Doolow markaan imaaday, kolka waxaan u imaaday niman oo dadka baafinayo. Dadka markaa waa la baafin jiray, muuqaal noocan oo kale ma jirin mogta. Waa lee baafiyey. 7 cisho kabacda lagu baafiyo haddana, xilligaa horey lagama baafinayo. Waraaqo kale iga horreeyey waxaa leeyahay 150 warqad oo kaa horeysa, 151aad baa tahay, 7 cisho kabacda lagu baafinaya, intaa iska joog. Meel hudheela iska degay, baafintii baan sugay, sabar iyo warka markaa wax sawira maba jirinba. Markii 7 cisho kabacdaan joogay yaa ligu yiri wax kuu soo baxay ma laha. Waa marka saddexaad haddana yaabo, tii Luuq bay igu dartay, war adiga haddi baafintii waaba tagtay, haddana maxse wax yihiin? Waan soo noqday markaa. Markii dambe aan soo noqday, magaalada Jarati aan imaaday, iyo kolka waxaan arkay nin la dhahayo Faysal Maxamed Ismaaciil. Faysal Bacyo loo yaqaano, baabuurta aan dhimiilaasha ka shaqaynayo.
Yaalkii aan isku helnay oo Ciise Muuse ah.
Waay. Waay.
Waa ninka ugu fiican oo ruux bani aadan lala kulamo, ninkaas waa horta.
Waay.
Gabar Nuuro la dhaho, iyadana reer Somaliland ayuu qabay.
Waay.
Barnaamijkii markaan u sheegay, baabuur yar bay igu qaaday, guriga geeyey, dhar waxaan haysto dhan wuu iga bedelay, magaaladaas igu daray.
Waay.
Wuxuu yidhi magaaladan iska soo wareeg, habeenkiina gurigan iska soo seexo.
Waay. Waay.
Haddii habeenkaa reerka casho lagu karinin, hodheelkaa ku soo cashay.
Waay. Waay.
Haddii uu ku dhaho Faysal baa isoo diray ku dheh.
Waay.
3 biloodba markaa guriga ayaan joogay. Marka safar wuxuu galay Arsa wuu aaday isaga, baasaboor Etoobiya doontay.
Waay.
2 bilood buu kusoo qaadatay, bishii saddexaad buu noo imaaday.
Waay.
Warka isii, warkay waa halkii reerka mada joognaa, reerka ka waran, reerku wuu fiican yahay, caafimaadkaada wax buu iga wareystay. Markii dambe wuxuu yidhi waxaan ku geynayaa Somaliland.
Waay. Halkaad joogtaana waa halkee?
Etoobiya. Marka waxaan ku suganahay Jarati.
Waay.
Weli Jaratii maana soo dhaafin mogta.
Waay.
Wuxuu yidhi Somaliland baan ku geynayaa, gaariga miidlaha oo faaruq aan wato yaan raacaynaa.
Waay. Waay.
Waayahay, waan soo raacnay. Habeenkii waxaan kusoo dheelmanay Goday. Habeenkii labaad waxaan kusoo dheelmanay haddana magaalada Jigjiga. Jigjiga markaan joogno buu igu yidhi tiifiga kan miyaan tegaynaa ama kan Somaliland tegaynaa?
Waay.
Mad una gee.
Waay.
Wuu igu soo noqday, wuxuu yidhi waxaan tegaynaa safarka halkaan ku soconay Hargeysa ahayd, Hargeysaan aadaynaa.
Waay.
Wajaalaan soo galnay. Habeenkii hotel Nasiimil ay dhahaan Wajaal xuduudda ku yaalan barinay.
Waay.
Subaxdii dambe oo Khamiis ay tahay yaan ka soo baxnay.
Waay.
Magaalada Hargeysa habeenkii jamciyan kusoo dheelmay, habeenkaa gurigiisan yaan u dheelmaday, yaan seexanay.
Waay.
Subaxdii wuxuu yidhi reerka wuxuu u badan yahay Berbera.
Waay.
Berberaan ku geynaya haddana.
Waay.
Ware hadda Hargeysan ba usoo soconay, Berbere maxaad ii geynaysaa?
Waay.
Markaasa wuxuu yidhi niyow dadka wax badan baa lagu gartaaye, calaamadooyin baan kaa dareemaya Hargeysa, waxaan aadaynaa Berberaan aadaynaa.
Waay.
Marka markaan Berberaan tegey, gurigii waxaa liigu dejiyey Cabdimusmaar.
Waay.
Guriga Cabdimusmaar markii liigu dejiyey, gurigaas si fiican baa liigu soo dhaweeyey. Nin la dhaho Maxamed Cabdirasaaq Daawud Cigaal iyo nin la dhaho Xule iyo nin la dhahayo Kaladiin. Horta nimankaas halkaa waan ka salaamaya, waa niman aad u wanaagsan bay ahaayeen.
Waay.
2 cisho markaan bariyay, habeenkii saddexaad subaxii waxaa la ii soo diray ciidan Somaliland ka mid aho saldhigga weyn magaalada Berbera laga soo diray.
Waay.
Yaa gurigay ugu imaaday.
Waay. Yaa soo diray?
Warkayba iga gaari baan u malay.
Warkaagii baa gaadhay.
Haa, waa la imaaday.
Waay.
Waxaa la yidhi markaa gurigay soo galeen, anoo meel jiifo la isoo toosiyey, la ima soo toosinin. Markaan soo toosay ka bacd casarkii.
Casarkii.
Yaa saddex askari, nin wuxuu waxaan u malaynayaa
Waay.
nin wuxuu ahaa nin dembi baara buu ahaa saan u malaynayo.
Waay.
Saddex askari baa ahayn, labana nina boolis caadi iska ahaa, nin dharcad buu iska ahaa.
Waay.
Marka way su'aaleen, jawaabtii baan sayid anugu fakirkii aan hadafkaan ku sii socday ibaan ugu sheekay.
Waay. Waay.
Halkaa iyaa ku keenay bay dhaheen, ninkaas ay keenay.
Waay.
Isagiiba telefonkiisa marka way garaaceen, way wada hadleen. Markii dambe ciidankii way u soo noqdeen, waxay dhaheen gurigaada iska joog.
Waay.
Wax kuu soo dhawaanayo wax ku taabanaya madna ma laha.
Waay.
Reerkaaga raadso.
Waay.
Faysal subaxii wuu soo noqday magaalada Hargeysa iga soo noqday. Marka waxaa liigu wareejiyey gurigii Cabdimusmaar iyo magaalada Berbera iyo dadkii ku noolaa.
Waay.
Ninkaa wuxuu yidhi ninkaa waa nin reerkiisa raadsanayo, hal laga warhayo, nin Salaama kala diin dhahan oo dowladda hoos u shaqeeyo, nin Cabdi Faarax ay dhahaan oo haddaba markiiska magaalada Hargeysa aan kusoo arkay daraad. Niman doqee liigu wareejiyey, nimankaasaa yaa xilkay la wareegay iyo ninkii guriga markaa mas-uulka oo la xule.
Waay.
Ada niman aada u wanaagsanoo aad u fiican bay ahaayeen.
Waay.
Soomaaliduna waxay dhahdaaba reer qabiil meel hadduu meel uu degan yahay, nin hadduu nin aad ka barato ninkaa kugu xumaado, waxaad moodeysaaba reerka oo dhan isaa uu yahay.
Waay.
Hadduu laakiin kii markugu reer baratay nin wanaagsan uu noqdo, waxaad dareemaysaa reerkaas oo dhan in reer wanaagsan uu yahay.
Aad iyo aad.
Marka guriga 3 bilood baan joogay. Markii dambe guriga waa laga wareejiyey, Waxaa la dejiyey guri Cabdi Faarax uu leeyahay.
Cabdi Faarax markaa waayo?
Waa nin Ciise Muuse ah.
Waaye.
Kolka isaga laftii halkaa waxaan u marinayaa salaan khaas ah, aad iyo aad waxaan leeyahay boqolkiiba.
Markaa ma dowladdu ka mid yihi?
May, waana iska shacab ah.
Shacab weeyaan.
Shacab uu ahaa.
Waay.
Gaariyahan iska rugaha ciidda qaadaya, maaragtay, dhagaxaanta gurayo, kaasuu ka shaqaynaya.
Ah. Waay.
Isagana kolba halkaas iyo familkii ka soo jeedo dhan waan ka salaamayaa.
Waay.
Marka anagoo kolka TV ba gaarinba
Haye.
iba nin halkaa igu yimaaday markaa.
Berbera. Waay.
Ninkaa markaa nin haddaa aniga raadsanaya ma ahay, nin sidiisi kale shaqadiisi iska wato yuu ahaa.
Haye. Waay.
Marka ninkaa wuxuu leeyahay markaa sheekadu buu maqlay laftigii.
Halkuu ka maqla?
Isla magaalada gudaheed.
Magaalada markaa ma sidan caadi ma meel baad social mediahaad ka baahisay mise?
Maya, meel oo maqaaxi bay joogto lagu wareysanayo dadka oo wareysi baa laga qaadahay.
Ha, maqaaxiyuhu magaalada.
Nin kastaba kolka dhigtaas iyo warkii uu ka gaaray.
Waay.
Ninkan oo meelaha iska fadhiyo oo qaadkiisii wixiisa iska cunahayo iba warkii ku dhacay, war anaga nin baa naga maqan.
Ah. Haye.
Halkaasuu ninkaa iga soo galay markaa.
Waay.
Markii ninkii sheekadii halkaa uu ka maqlay, isagana sheekadiis waxaa maqlay ciidamadii dowladda markaa halkaas saldhigga ku sugnaa.
Waay.
Aan markaa saldhiggan u dhawaayba.
Waay.
Subaxdii waan soo baxaa, saldhigga waan soo maraa, casarkii waan soo baxaa, saldhiggan soo maraa, xilli kastaana soo baxayaba saldhiggan waan soo maraa un.
Waay.
War waa ninkii, waa wiilkii yaraa, war waa dadkii ma heshay? Maya. War Allah kuu sakhray bay dhahan.
Waay.
Xataa lacagaa la isiyo, lacag $300 hataa waa la isiyo, waa la i keenay.
Waay.
Marka ninkaas waxaa la dhahaa waxaa la dhahaa Cabdikariim baa la dhahaa markaa. Waa nin u dhashay dowladda Soomaaliya, Soomaaliya u dhashay, laakiin waa nin Hawiye ah.
Waay.
Markii ninkii warkiisii la maqlay, ninkii iyo aniga duhur anoo joogaba horta masaajid igu imaaday.
Waay.
Masaajidka markuu igu imaaday bay u wareysto, wuxuu yidhi wareysi buu iga qaaday oo dheer oo fara badan.
Waay.
Aniga nin baa naga maqan, waa noocaas, laakiin midabkeeda waad madowdahay, annagan waan madowdana, waan isku agnay baan inaan shaki oo inaan wada dhalanay baan umalaynayaa.
Haye.
Malaba kolka yaa igu soo galay. Markaas waxaan idhi aniga ana malo uma socday, xaqiiqan raadinaya, haddaa walaalaan nahayna waa saas, haddii walaalkeeda ahayna dee garabkaada laha galo.
Haye. Waay.
Wixii dhan afkaa badinaya. Markaa ninkii sheekadii dowladda maqashay, dowladdana waxaa gaarsiiyey nimankii markaa aan isku agdhoweyna u sheegay. Anaa waxaan war nin noocaas ay imaaday, sheekadana wuu ka sheekeynaya, ka waran. War ciidan baa mada jooga, mas'uul waxaaba kaa dowladda mas'uulka ahayd, ninkii ku soo gelaya kii kaa
Waay.
dowladda loo sheegay dhib ma laha.
Waay.
Ninkii waa la soo raadiyey, waa la soo helay, waa la xiray markii.
Waay.
Markii la xiray, gabar Cabdi Faarax u dhalay Qasra ay dhahaan iba kolka aad marka ninkay aragtayba waxayba tiri ninkan dad isqaadanaya ma aha.
Waay. Waay.
Ninkan waa nin Soomaaliya ka socdo, ninkan waa nin galbeed ka socdo, dadkiisa raadsanayo.
Waay.
Bal dowladdan maadaamana la joogto, haddii ninkan si fudud halkaa lagala baxo, bal ka warrama. Markii dowladdii markii ciidamadii hore ay imaadeen mooyaane kuwa ka sii fara badan ya markaa i imaad, ninka muxuu ku dhahaa?
Haye.
La ninka noocaas uu dhahay waa saas. Waa la xiray marka ninkii.
Waay.
Casarkiiba la kacay, waa la xiray, waa la xiray. Habeenkii wuu ku beri baan u malaynayaa. Subaxii dambe yaa haddana yimaado, wuxuu niyan horta walaalkay baan kuu malaynaya inaad tahay ilaa xilligan, laakiin xaqiiqa ma hayo.
Waay.
Waa sidee Allah kuu fududay buu ku dhahay, maadaama xarig aan mutaystayba aan waa iska tegayaa.
Waay. Waay.
Hataa waxaa la yidhi habeenka cawa magaalada Berbere haddii lagu arko isagaa loo digaya markaa.
Waay. Marka sababta loo xidhay maxay ahayd?
Sababta loo xiray waxay ahayd isagana way ka soo dowladda soo wareysatay,
Waay.
anigana geesaa la ii soo wareystay.
Waay.
Kolba wareysigaasa wax ka soo dhex baxay.
Markaa waxaad malaynaysaa inuu kala hadlay?
Saasaan u malay, saasaan u malay.
Saasaad malaysa. Haye.
Marka waa la xiray. Subaxii dambe markii la xiray wuu iska tegey. 3 cisho ka bacdana way igu soo noqday.
Waay.
Markaa wuxuu igu yidhi niya waan hooyadeyna way nooshahay, dadkana halka Xamaray degan yihiin, kolka waa saas. Marka anoo sheekadii halkaa maraysay oo qodobka halkaa ii joogo, ninkaasna wadahadal noo socdo, iba kolka sawir waxaa iga qaaday galab casar ay tahay nin la dhahayo Cabdirasaaq Daawud Cigaal.
Waay.
Markii sawirkii iga qaaday si ii sheegay, wuxuu u tuuray nin magaalada Muqdisho joogo.
Waay.
Markii sawirkii Muqdisho loo tuuray, cid kasta ninkaa is yaqaanin baa sawirkii lagu baahiyey.
Waay.
Markii sawirkii la baahiyey, taleefon baan watay. Taleefonkaan watayba kolka Soomaaliya laiga soo wada wacay markiiba.
Waay.
Magaalada ugu horreysa oo laiga soo wacay waxay noqotay magaalada Baardheere
Waay.
oo xuduudda Soomaaliya oo ku taalo dalka Kenya.
Waay.
Ninka markaa soo wacayo wuxuu yidhi waa nin Shariif baan nahay.
Waay.
Marka markuu isoo wacay waan is wareysanay. Ninkii wuxuu yidhi aniga walaalkaygama tid.
Waay.
Haddana waxaa laiga soo wacay dalkan Cumaan.
Waay.
Cumaan baa laiga soo wacay.
Waay. Yaa ku soo wacay?
Gabar baa isoo wacday.
Waay.
Gabadhii markay isoo wacday, halkee joogto markaan dhahay, kolka waxay tiri Cumaan baan jooga bay tiri.
Waay.
Dalka Hindigaa laiga soo wacay haddana.
Waay. Gabadha markaa Cumaan joogtaa?
Gabadha Cumaan joogta waxay tiri sumadaada iyo midabkaada waxaan u malaynayaa wiil aabbahay uu dhalay. Gabadhaas iskugu dhoweyn horta xagga waraysiga.
Waay.
Waxay tiri gabadha nin aabbahay uu dhalay oo ku dhumay dalka Soomaaliya si ii sheegtay gabadha markaan qiyaaso waan isku dhowaanay Doolow bay tiri marka iyaduna.
Waay. Waay.
Markii lasoo qaxay oo burburka uu dhacay, aabbahayna wuxuu ku dhintay bay tiri Luuq.
Waay. Waay.
Dadkii qaxootiga ka soo baxayna waan ahayn.
Waay.
Kolka waxaan u maleeyay walaalow ana xaqiiqana ma hayo, laakiin midabkaada iyo wejigaadi inaan walaalnahay baan u malaynaya bay tiri iyaduna.
Waay.
Marka Cumaan bay kala soo hadlaysay.
Waay.
Marka waxay tiri waan soo baxayaa,
Hay.
waan ku imaanayaa.
Waay.
7 dal baa laiga soo wacay marka waxaa dal
Waay, markaa iyadu ay ku tiri waan kuu imanayaa.
Waan ku imaanaya. Markii dambena way soo wacday, waxay tiri walaalow hadda kuma soo gaari karo.
Waay.
Haddana waa laba codlayso diba codkeeda u dhacay.
Waay.
Markii sawirkii laga qaaday dadka saa isoo wada wacayaan kolka qaarado fara badan oo Hindi baa laga soo waco, nin oo hindiga af hindiga ku hadla isoo wacay.
Hindiya lagaa soo wacay.
Markaasa waxaan yidhi war afkaa ma aqaanee,
Hay.
nin kale caadi turjuma ma raadsanaya.
Waay.
Markaa nin af Ingiriisiga yaqaanay oo wiil yar oo dhalinyara jaamacaddan magaalada Boorama dhiganaya oo markaa isku meel aan seexanaynay.
Waay.
Iyabana war ninkaaba xalay isoo wacay bal ka sheekay. Nambarkiisa soo yeeriyo waan u geliyey, isagiiba wada hadleen, way wada sheekaysteen. Wuxuu yidhi ninkaas aabbaheeba wuxuu ahaan jiray buu yidhi doctor
Waay.
oo dalka Kenya ah.
Hay.
Waa wiil ninka marka isoo wacayo aabbihiis wuu dhintay. Aabbihii uu dhalay wuxuu ku leeyahay gabar Soomaaliya wiilay dhashay ya gabadhii laga dhacay.
Waay.
Waa laga xaday.
Waay.
Haddaba ilaa xilliga meel lagey war looma hayo.
Waay.
Marka laga xadayna waxay tiri wejiga nabarka wejigu iga dhacay, dhulku ku dhacay, isoo hindhima nabarka dhiigahayo.
Hay.
Iyo ugu dambaysay.
Waay.
Isagu marka wuxuu igu tilmaamayaa nabarkaa keliya.
Nabarkaad halkaa ku leedahay.
Nabarka halkaan ku leeyahay.
Waay. Nabarkana goormuu kugu dhacay?
Maba arkay, ma goor igu dhacay. Anoo isoo igu yeela baan arkay.
Waay.
Marka ada sheekadii kolka meel fara badan bay soo martay.
Waay.
Nasiibka kolka wuxuu qorayay, Ilaahay wuxuu qorayay inaan Soomaaliya intaan tago oo halkaa ubad aan kusoo dhalo.
Waay Yuusufow, sheekadaadu halkaasay kasoo bilaabatay, raadcadaasoo soo martay. Intaad horta Itoobiya aan dib kugu celiyo, Itoobiya waxbarashada ilaa heer intee baad ka gaadhay?
Dugsi dhexe kamaan dhaafin.
Waay, waxbarashada diinigana?
Qur-aanku waa dhameeyey.
Qur-aanka waa dhamaysay. Marka waxaa kuu dhigay Maxamed Xaaji Maxamed baa kuu dhigay. Waay, asxaabtaadii Itoobiya iyo nashaadaadkaagiiba Etoobiyaad kusoo qaadatay?
Etoobiya si fiican.
Etoobiyaad kusoo qaadatay. Waay, dhalinyarnimo heer intee leg baad Itoobiya ka gaadhay?
Waa inta da'daydiiba tahayba.
Etoobiyaad kusoo qaadatay.
Aad 2017-kii wixii ka dambeeyey.
Hay.
Nin Itoobiyana baan ahaa oo dalka gobolka Afdheer joogahay.
Afdheer joogay. Waay, ma ku biirtay markaa dhalinyaradii magaalada ee maxay ahayday dee amba ciyaaraha ha noqoto amba qeybaha kala duwan ha noqoto?
May ciyaaraha waan ku biiro 2006-dii waxaan ka mid ahaa xidigihii u saftay 2006-dii Jigjiga koobkii la dhigay.
Hay.
Raggii u saftay baan ka mid ahaa, nambarka nambar 9 kan dheelahayba kubadda aad baan u aqaanaa.
Marka ciyaartoy kubadda aad u aqaanatay. Jijiga waxaad u ciyaaraysay Gobolka Afdheer baad u ciyaaraysay.
Gobolka Afdheerna u dheelay markaa.
Waay, marka waa intii aan laguu sheegin laakiin
Maya liima bishin waxaas dhan warba kama hayn.
Waxa warba kama hayn. Qof dhalinyaro oo ciyaaraya
2006-da markaan dheelayo markaan noqday yaa sheekadaba igu horreysayba.
Hay. Hay.
Noqoshadii abaalmarintii dadka markii waa Aad baa loo abaalmarinayay. Weli waxaan ka mid ahaa nimankii Cabdi Maxamuud Cumar saka 350,000 oo shilinka Etoobiya gacanta ka saaray baa ka mid ah anigu.
Ayaad ka mid ahayd.
Oo marka koobkan qaadnay oo saddex qeybood baa loo tartamayay. Waxaan ku guuleysanay qiibtan bootinta ay dhaan maragtay.
Haa.
Qiibtaas iyo qiibta orodka iyo qiibta koobkan ka qaadnayba.
Haye. Kaasaad ku qaadeen.
Saddexda qeybood baa Afdheer qaadatay.
Waay.
Ragga markaa hogaaminaya garoonkaba ka muuqanaya markuu soo galo
Haa.
dumarka reer Jigjiga marka sacabka ay tumayaan waxay war nambar 9-ka naga jibiya, war nambar 9-ka dhegihii bay kusoo dhacaysay.
Haye.
Intaas waan fahmaya.
Haye, haye. Laakiin dee waxaad ahayd Yuusuf Maxamed Xasan.
Yuusuf Maxamed baan iska ahaa.
Yuusuf Maxamed baad ahayd beriga.
Beriga.
Waay. Waxaad gaadhay magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdisho intaan gaarin magaalada waxaan ka dhoofay horta magaalada Jiti, xagga aan kusoo celiyay magaalada Berbera.
Haye.
Ninkiiba igu soo noqdo. Ninka markii igu soo noqday nin walaalkii ah oo joogo isagana isla Baar Dheere soo wacay isagana.
Waay.
Marka waxay sheegteen calaamad, nin walba waxay igu sheegaya mogta.
Waay.
Calaamadda marka dadka ay sheegeen calaamadda way igu taalay, anigu waan ogaaba calaamadda markay igu dhacday.
Waay.
Halkaan waa jilibka meel ka hooseyso nabar ku yaalay.
Waay.
Way jirtay nabarkaas, nabar kolka oo dad igu dhuftay maahan, waa anoo banooni dheelayo.
Waay.
Iba nin kabtaan kabaha taakada intaan kufay dhulka ku dhacay taakal igula istaagay bay ahayd.
Waay.
Nabarkaas nambar noocaas ay sheegeen, nambarkaasna nambar oo ayaga igu dhejiyeen ma ahaynba.
Waay.
Marka calaa kulli ninkii waa israacnay, maadaamaana waxaan is iri dad uu kaa maqan yahay, haddii marba dad uu kuu imaado ku dhahay anagaa kula dhalanay, walaalkay tahay, waalidkay, hooyadii, aabbaa naga horeeya, ee waxa diidamaba jiree, bal horta dadka raaca baan niri.
Waay. Waay.
Dadkii waan raacay, magaalada Muqdisho la geeyey. Magaalada Muqdisho marka la geeyey dadka si fiican bay ii soo dhaweeyeen.
Waay.
Wallahi taariikhdaas hadda horta inaan ka sheekeeyo, laakiin waama ka sheekaynayaa.
Haye.
Marka taariikhda aan soo maro, taariikhda igu daran xagga dhalashada iyo fakashadaba ma aha.
Haye.
Oo tan igu daran wabtan haddaan su-aasha hadda Muqdisho aan halkaa ka bilaabay tu iga daran horta ima soo marinba.
Waay.
Markaan tegey magaalada Muqdisho khamiistii aan ka tegey.
Waay.
Habeenkii Sabtida waxaa lii gelbiyey magaalada Afgooye.
Afgooye.
Afgooye la geeyey.
Waay.
Afgooye marka la geeyey subaxii Sabtida marka la geeyey, casarkii Sabtida dhigtii waxaa ku soo dhacaysay, ware ninkan waa nin bilis ahoo tamar dheer dheer, idinkana waxaa tihiin niman timahooda jareeriinsa camal, ninkan walaali ma tiidinba.
Haye.
Isla maalintii la geeyi waayey ugu wad hadalkii dhegtay soo gaar ugu horreey halkuu ka bilaabmay.
Waay.
Waan yaabay, waxaan war waaba reerkii shalay lahaa walaalanahay, haddana dadkii waxayba ka dhammaaneen timahaada iyo reerkii kale timihiisa si camalo. Qol geesa la dejiyey, qolkaasaan iska seexanay markaa.
Waay.
Lacag $2,000 baan watay anugu markaa aan watay.
Waay.
Marka dhowr beri markaan iska joogayba aniga fikir kale igu soo baxayba.
Waay.
Waxaa igu soo baxday, war haddii adaada soo intaa ma gaadhin, hooye iyo aabbe iyo walaal iyo waalidaan raadina intaad leedahay, haddaad dhimato kaaga sii daranba horta waxa guurso, hawi kale iyo damac iyo hawi kale sii gashaba.
Inaad guursato.
Inaan guursadaba.
Waay.
Markaa gabar markaa jaamacad dhiganaysay oo reerka markaa halkaa iga sii qaaday familkooda ah.
Waay.
Yaan heshiinay.
Waay.
Gabadhii baan sheekaysano, waxaan warran sheekada walaala inaan isku guursano warrano. Markaa waxay tiri "Dee reerkan iga kaa yeeli maayaan, waa ninkaa hadda la keenay, haddaa reerka iga soo doontona laguma yeelayo.
Waay.
Ee reerka hadda ku keensaday reerkan ha kuu guuriyo.
Haye. Waay.
War hadda bal reerkan hadda waama imaadayba, ana nin ragga Ilaahay iga dhig afka hadda af Soomaaliya baan ka wada hadlaynaaye, bal haddaan isguursano ka waran.
Waay.
Halkaasaan ka bilaabay markaa.
Waay.
Ada gabadhii 2 bilood ka bacdigeed